والقدر قرر وقفني يمينك، مو قراري هذا هو حكم القدر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga, waa anigoo mar labaad idiin soo noqday, Marwa Anfac Channel. Janaalkayga waa ay kusoo dhawaada, waa walaashiin. Maalmahan waa idi weye, waan idin xiisa dhammaantiin dhammaantiin meel walboo joogtiina waa idin salaamayaa. Maanta waxaa noo wadaa peri peri chicken. Peri peri chicken inta taqaano way taqaana, intaan aqoonin insha Allah maanta ka faa'iidaystaan leeyahay. Waa chicken aada macaan, ovenkan aan ku dubi doono, khudaar iyo adduunyana aan maaragta ku sameyn doono insha Allah. La socod wanaagsan. Chickenkii hadda ii diyaarsan meeshaan ii yaalaa. Bataati macaan laba xabo oo maasha Allah waaweyn iyo xabadaas basasha ah weyn, iyo waxaan ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala saddex xabo kaaroode. Dabcan waxaa laga yaabaa inaan hal xabo isticmaalo oo laba xabo aan isticmaalo, hal xabana aan iska reebo, saasaan ka wadaa insha Allah. Khudaartii aan ku karin, aan ku sameyn lahayn oo ku dhanaanin lahayn waxaa kamid ah liintan iyo herbigaas. Waa khudaar iyo isku jiro liin dhanaan isku shiidan. Kanna waxaa la yihahdaa barbecue sauce, waa sauce diyaarsan. Halkaasna waxaa igu jiro waa filfish iyo aada u shiidan, wax yarna aan ku darsan doono insha Allah. Kan waxa waaye light soy sauce, wax yariis oo qalka madow ah waaye oo lighter ah oo yacni fudud. Kanna waxa waaye lemon and herb, waa budadaas iyadoo qooshan oo maaragtay sauce yacni waxyaabaha lagu cuno ama chickenka lagu marsado oo qoyan waaye oo dhaladaas noogu jirto. Halkan waxaa iigu jiro cusbo yariisa, maadaama waxa kale ay dhadhanaan yihiin soyska waxa dhan, wax yaraan ka dhigta cusbada iyo khudaartaas oo gaduudan oo maasha Allah iyadana xawaaji gaduudan ah. Saxankaasna waa saxankii aan maaragtay ku duban lahayn. Ovenkii wuxuu ii joogaa 200, waa iska sii diyaarsaday insha Allahu tacaala. Intaan ayaan ku habeen doonaa chickenkeena iyo khudaarta maanta aan marmarin doono biidnillaah. Waa kaasa insha Allah, intiina badan saas u wada fiirsada wixii aan ka sameeyo dhan insha Allah. La socod wanaagsan, kana faa'iidaysta asxaabtayda qaaliga meel walbo joogtiin. Kaaroodkaygii iyo hadda bataati macaankii waan soo jarjartay, waan soo habaystay, iyo halkaasna basashaydii aan soo jarjartay. Halkaas xabo kaaroodka waa iska reeb maadaama aada u badnaa markaan dareemayay. Waxaan isku dardarsanaynaa marka insha Allahu tacaala saliidaas oo aan maaragta ku qooshi doono iyadana. Without saliid waxa waaye lama sameyn karo, xoogow saliidaa u baahnaan doonaa insha Allah. Chickenka halkaasaan ku ridanaa. Waxaan isku qooshi doonaa marka haddana waxyaabaha khudaarta oo dhan aan hadda marka meeshaan ku qooshan doonaa. Xawaajigii iyo cusbo yariis ah ayaan halkan kusoo shubay, kadibna saliidan ku daraa. Kulli waxaasoo dhan waan ku dardari doonaa insha Allah. La socda taako taako insha Allah, kana faa'iidaysta asxaabteyda. Haddana waxaan ku shubayaa liintan iyo khudaartan isku shiidan, qaado adi iyo wax yar oo waxaan ku shubayaa alaabtaanito. Intaas waa igu filan tahay. Qudaar badan ayaa isku shiidan, waxaa waaye liin keligeed maaha, liin iyo qudaar badan ayaa isku shiidan oo dhadhanaan ah. Haddana waxaan ku daray wax yariis oo filfil ah. Haddana waxaan ku darsanayaa light soy sauce-kii. Biyo dhan kuma dari doono, waayo waxaana dhan ayagaa qaar iska qoyqoyan. Marka saliidda iyo waxyaabaha dhanaankan oo soosyaashaanaba ka badanbo. Haddana sooska qoynaay kaasoo qalalan oo haddana waxa waa qoyan kanne insha Allah. Labadaba suuqaa laga helaa insha Allahu tacaala asxaabteyda. Kana waa barbecue sauce, asigana waa sauce oo maaragtay habaysan, dhadhanaan yaroo asna fiican uu leeyahay. Intaasaan si fiican iskugu qasan doonaa, si fiican aa isku dhex gelinaysaa insha Allah. Waa saliiddii iyo wixii oo dhan aan ku daray, kolley aa ujeedeen. Wax kale oo biyo ah ama wax kaleeto oo cusbo ah, wax kaleeto oo adika aadan ujeedinaha Kuma jiraan insha Allah. La socda, intaas lan ka sameyn doonaa. Intaasaan chickenka si fiican ugu soo gidgidin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo khudaartaba. Hadda marka waxaan bilaabaa inaan asxaabteydii oo aan chickenka si fiican khudaarta u dhex geliyo, si fiican u marmariyo, dhinac kasta aan ka geliyo. Chickenka maqaarka dhan waa kasoo fiiqay. Haddaa rabtid adiga maqaarkaada waa ku daysan kartaa. So marka dhinac kastaan marka waxaan ka gelinayaa dhacaanka si uu maaragtay u wada gaaro meel walbo oo dhanaanka dhan u wada gaarto cuntada. Chickenka uu si fiican, maasha Allah, dhinac kastaba uu meel walba uu maaragtay dhanaan isku dheelitirnaado. Maasha Allah, asxaabteyda waxaan leeyahay waa idii xiisay mar labaad iyo mar koowaad. Maasha Allah, soo dhawaada intii maalmaha nagu cusbeed. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelkiina insha Allah. Asxaabtiina kalena usii share gareeya, gambaleelka furta, sida cajaladii aan soo wixii aan soo geliyaba maaragtay uga faa'iideysataan insha Allah. Asxaabteena hore noola joogtana, commentkiina qaaliga dhiirigelinta ahayna oo insha Allahu tacaala ii reeba. Haddaa ka heshiin chickenkan iyo faarahan macaana dhadhanaankan, like-ta insha Allahu tacaala iyadana noogu dara. Maasha Allah, chickenkeygii marka waan soo dhamaystay, maasha Allah, soo habeeyey. Maasha Allah, 10 daqiiqo camal aa u daynaysaa oo maaragtay dhacaanka si fiican intuu isku dhex galaayo. Haddaa rabtid beri oo kale markaad sameysanaysa habeenkii intaad saa u sameysid, talaajada geli, the next day markaas maalintii dambena waad sameysan kartaa. Laakiin ani hadda insha Allah 10 daqiiqo wax yar aa u daynaya, kadibna insha Allahu tacaala waan maaragtay ovenkan gelinaya insha Allah. Intii soo hartay dhacaankii yaroo dhadhanaanka ahaay intaana saa ugu gidgidinaya marka. Maasha Allah, markaasaa dhinac kastaan kasoo geliyey. Ayadana waxaa la rabaa dhadhanaanka chickenka uu yahay inuu maaragtay wax kasta oo aad dubanaysid ku dubaysid markaas, ama baradho ha ahaato ama kaaroot keligeed ha ahaato ama bataati macaan ha ahaato, siday doontaba inaad sidaas qudaarta ugu waxaysid. Maasha Allah, aniga hadda jaa waxaan soo dhigay adiga 10 daqiiqo camal intii qudaarta si fiican isku waxaysantay, waa inoo diyaar, maasha Allah. Kadibna ovenkeyga ayaa 200 ii geysan marka 20 daqiiqo ilaa adiga 15 daqiiqo intuu iigu bislaado waan arkaya insha Allah. La soco adigana insha Allahu tacaala. Maasha Allah, hadda ovenkan geliyey, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteeni peri peri chicken waa inoo diyaar, waana tana alaabteeni iyadoo maasha Allah qurux indhaha kaa qancinayso, dhadhanna anaa idiin soo dhadhamiyey. Maasha Allah, alaab laga sheekeyn karo ma ahan. Asxaabta adigana waxaa idiin rajeynaa dhammaantiin malba joogteen inaad soo tijaabisiin, waana ka heli doontiin insha Allah. Sidaa idiin sheegay, wax kastaa ka cuni kartiin, bariiska haddaa rabtiin, baastada haddaa rabtiin, wax allaale wax maaragtay cuntadan ay daynaysa malahan. Saasaa u habaysanaysaa, cuntadaada kale ag dhiganaysaa, saasaa ugu cunaysaa insha Allahu tacaala. Peri peri chicken waa inoo diyaar, waa inoo maasha Allah, kaale iska aragan ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Ka faa'iidaystaa idile asxaabteyda aan jeclaa meel walba joogtiin. Waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Subscribe dheh intaad inta nagu cusub dhammaantiin, gambaleelkana furta saa u heshiin cajalada cusub aan soo geliyo. Like dheh insha Allah videoga taa ka heshiid, share oo asxaabtaada la share.